Madaxweynaha dalka Senegal ayaa gebi ahaanba albaabada isugu dhuftay saldhiggii militari ee Faransiiska uu ku lahaa dalkaasi ilaa 1960kii. Senegal ayaana noqonaysa waddankii afraad ee galbeedka Afrika oo si toosa uga soo horjeesta galaangalka ciidanka iyo siyaasadda dalka Faransiiska sida weyn ugu lahaa wadamada horey u gumaystay galbeedka Afrika. Horey waxaa dalalkooda ugu eryay wadamada Maali, Niger iyo Burkina Faso kadib markii militariga dalalkaas ay xukunka ay kala wareegeen dowladihii taabacsanaa Faransiiska. Wadamadii Afrika ayaana si aan caadi ahayn ugu soo baraarugay muddooyinkii dambe, iyagoona si bareer ah uga soo horjeesanaya gumaystaha xeeladaysan ee ay guranayaan kheyraadka dalkooda. Sidoo kale dalkan ayaana xiriir adag la samaystay dalka Ruushka oo reer galbeedka si weyn ay uga soo horjeedaan, waxa ayna dalkooda ka siiyeen saldhigyo ciidan, iyagoona u arkaya Ruushka inuu danahooda ka shaqaynayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.